Asalaamu calaykum daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo halkaad naga daawanaysaan waa Salaama TV. Galabta waxaa idiin wadnaa barnaamijka su'aalo weydiinta bulshada. Kusoo dhawaada.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada kheyrka jecel.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu walaal.
Walaala, magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Magacaygu waa Muscab Macalin Maxamed, degan xaafadda Garsoor.
Muscab, galabta inaan su'aal ku weydiiyo diyaar taa oo maleyna?
Dabcan aad ayaan diyaar u ahay. Weydii su'aashaada qabto.
Waxaad sheegtaa suubanaheena Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam imse jir buu ahaa markuu guursaday xaaskiisa koowaad?
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu guursanay xaaskiisa koowaad wuxuu jiray 25 sano.
Haye, su'aalkan inaan ku weydiiyo diyaar mugtaa?
Dabcan, of course, haa, weydii.
Waxaad sheegtaa wax markuu soconaayo hal ku socdo, markuu istaagana saddex lagu istaaga.
Dabcan haddii su-aasha u fikiro, waxaan is leeyahay waa gaarigacanka dee.
Jawaabta aad bixisay waa mid sax ah, mahadsanid.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Magacay waa Khaalid Macad Cabdille, waxaa deganahay Jinyu.
Haye Khaalid, oo galabta inaan su'aal ku weydiiyo diyaar u taa fila?
Haa, okay.
Waxaad sheegtaa wax magacoodu wax la cuno oo magacoodu ka bilowdo nac oo nacnac ahayn.
Dabcan su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa nafaqada.
Jawaabta aad bixisay waa mid sax ah, mahadsanid.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halka degan tahay?
Mukhtaar Maxaa Cabdullaahi, degan xaafadda Wada Jir.
Mukhtaar, galabta inaan su'aal ku weydiiyo diyaar u tahay?
Aan haa, meesha waxaan u taaganahay inaad su'aal weydiisidba.
Haye, waxaad sheegtaa xayawaan biyaha ku dhasha kuna dhinta.
Haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda, waa kudkudaha.
Ku celi.
Waa kudkudaha.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah, isku day wacan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Cabdiweli oo degan Gaalkacyo.
Cabdiweli, oo galabta inaan su'aal ku weydiiyo diyaar taa u maleyna?
Diyaar.
Waxaad sheegtaa xayawaan biyaha ku dhasha kuna dhinta.
Haddaan mar kale ku laabto, waxay noqonaysaa hara.
Ee haraha biyaha noloshiisa oo dhan baa ku tiirsan, bas ugu dhintaa.
Saas intaas uga jawaabay anaa.
Waa mahadsanta.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah, isku day wacan.
Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Cabaasaa jira, Gaalkacyo degan.
Haye Cabaas, oo galabta inaan su'aal ku weydiiyo diyaar taa u maleyna?
Haa, waa diyaar waa.
Hadda Cabaas, oo waxaad sheegtaa walaale, su-aasha tan waa sida waxay u dhacaysaa halxiraalo waa sida tan u dhacaysaa. Waxaad sheegtaa laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira, oday baandheeye, arad lagu nasto.
Waa runtii ergaani ma garanayn.
Haye daawad, mahadsanid.
Isku day wacan.
Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Maxamed Liyaan Maxamed, waxaa deganaa Kabakabax.
Maxamed maa tiri? Maxamed, oo galabta inaan ku weydiiyo su'aal diyaar baa u taha filaya?
Aad iyo aad.
Maxamed, oo haddaba su-aasha tan sidan ayay u dhacaysaa. Waxaad sheegtaa xayawaan markuu dhargo dhinta.
Waa dabka.
Dabka xayawaan miya?
Haddii biyo lagu soo dhimana asigee.
Xayawaan waaba noole, wax lagu dhaha xayawaan markuu dhargo dhinta.
Markuu dhinta oo dharga oo dhimana. Kaas waa tixsiga malaynaa.
Haye walaal, mahadsan.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah, isku day wacan.
Su'aal kale inaan ku weydiiyo diyaar muu taha? Waxaad sheegtaa xayawaan biyaha ka dhasha biyahana ku dhinta.
Waa bini'aadanka.
Bini'aadamka xayawaan miya mise waxay bini'aadamka xayawaan biyo ku dhashaa?
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah, isku day wacan.
Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka su'aalo weydiinta Salaama TV.
Waa dhawaay walaal.
Haye walaal, magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Faa'id.
Faa'iido, oo galabta inaan su'aal ku weydiiyo diyaar u taha filaya?
Haa, aad iyo aad.
Haddaba su-aasha tan sidaan ayay u dhacaysaa. Sheeg xayawaanka markuu dhergo dhintaa.
Markuu dhergo dhintaa.
Waa mahadsantahay. Haye Faa'iido, su'aal kale inaan ku weydiiyo diyaar u taha filaya?
Aad iyo aad.
Su-aasha tan sidaan ayay u dhacaysaa. Sheeg xayawaan biyaha ka dhasha kuna dhinta.
Haraha.
Noloshiisa dhan biyaha ka samaysan, laakiin su-aasha tan xayawaanka biyaha waa ka dhashaa, laakiin wuu ku dhintaa oo kabacdi kuma noolaa karaba. Mahadsanid.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka su'aalo weydiinta Salaama TV.
Waan ku dhowahay.
Walaal, magacaaga iyo halkaad degan tahay?
Aadan Hilaac Cali.
Ku celi.
Aadan Hilaac.
Cali Hilaac.
Aadan Hilaac, Aadan Hilaac.
Haye Aadan Hilaacow, galabta inaan su'aal ku weydiiyo diyaar u taha filayaa. Haddaba waxaa sheegtaa hal xiraalo waaye su-aashatan sidan u dhacaysaa: laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira, oday baandhay arad lagu nasto.
Kacay hal may wacali.
Waxa waa laba soo qaada, laba sii qaada, 20 ku dirira, oday baandhay arad lagu nasto.
Oday diyaarad ku dhaca maleyna. Oday diyaarad ku dhaca maleyna, waan garanaya.
Jawaabta aad bixisay ma ahan mid sax ah. Isku day wacan.
Assalaamu calaykum walaashay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaashay, kusoo dhawow barnaamijka Salaama TV. Halka degan tahay, magacaaga?
Maasha Allah, waa ku dhowahay aad iyo aad. Magacaygu waa Safiishi Cabdi Xasan, waxaan deganahay xaafadda Garsoor.
Haye Safiya, galabta inaan su'aal ku weydiiyo diyaar baa u taha umaleynaa?
Aad iyo aad.
Haye Safiya, waxaa sheegtaa suubanaheena sal Allahu calayhi wasalam imse jir buu ahaa markuu dhintay?
63 sano.
Waa mahadsantaa walaashay. Walaal, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka su'aalo weydiinta Salaama TV.
Waan dhowa walaal.
Haye walaal, magacaaga iyo halkaa degan tahay?
Magacay waa Filsan Cabdishiiq oo degan magaalada Gaalkacyo.
Haye Filsane, inaan su'aal ku weydiiyo diyaar baa u tahay?
Si wanaagsan.
Filsane, haddaba su-aashan saana u dhacaysaa: qofaad daahir ahayn salaad ma ku xiran kadhaa?
Kuma xiran karo.
Lacal adaada ogeyn xitaa?
Dee maba ogiba, taasoo ma ahan. Haddaan ogeyn, Allah u naxariista salaadeeda, haddii kaletana haddee kumaba xiranayo.
Mahadsanid Filsan.
Jawaabta aad bixisay waa mid sax ah. Mahadsanid.